Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed oo soo rogaal celisay maalmahan dambena aada weyseen oo hawada ka maqnayd. Wixii aan ku maqnaana insha Allah waa arki doontiin. Muuqaalkaas channelka ayaa idiin soo geli doonaa. Waxaan qabay aroos, waxaa la aroosaya gabar walaashay ah. Waxaan qabay aroos, waxaa la aroosaya gabar walaashay ah. Sidaas darteed arooskaas aada ugu mashquulsanaa. Insha Allah muuqaalka arooskana channelkaa soo gelin doonaa markii lasoo hagaajiyo, haddii Ilaahay uu raali ka dhigo. Hadda wuu iga soo dhammaaday, waana soo gabagabeeyey. Daalka iga muuqda waa ujeediin, laakiin hadda kabacdi insha Allah halkaasaan idinkala soo hadli doonaa. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan idiin wadaa kareemo wejiga ah oo aada iyo aada idiin anfici doono insha Allah, dabiiciya, aa kaga maarmi doontiin chemical. Anigana aan idinka hubo, wax ani aan hubin idin lama imaanayo. Way dhamaadeen hadeertaan, laakiin insha Allah biri ama saa dambe insha Allah waa soo adeegayaa hadduu Ilaahay raali noqdo. Kambaniga weyn ee Forever ayaana kareemadaas soo saaray, anaana iga heleysaan, anaa iibiyo. Telefon lambarkeygaan idinkugu soo qorayaa. Sidoo kale kareemada diba u dhiganaa sharaxaadooda. Waxaan rabaa wax aad iyo aada u cajiiba oo aada iyo aad ay dadka uga soo mahad celiyeen inaan idinla soo sheergareeyo. Qof kastoo u baahanna uu iga heli karo. Faa-iidada ay leeyihiinna dad badan ay iiga soo celiyeen natiijooyinka ay ka heleen. Waxaana waaye Aloe Vera Tooth Gel, waa Colgate waaye. Colgatekan aada u fiican yahay, Colgateyada aad taqaaneen wuu ka fiican yahay. Sidaa ujeediin wuxuu ka sameysan yahay waa dacar, dacartaasuu ka sameysan yahay. Colgatekan ilkaha dhintay, dadka balwadda leh oo intay balwadda isticmaalaan ilkahooda ay jaalaha noqdeen, horta ilkahooda wuxuu ka dhigayaa maasha Allah ilka qurux badan. Sidoo kale dadka ilkaha gadgaduudan oo jecel ayagana inay ilkahooda u cadaadaan, ilkuhu cadeynayaa maasha Allah. Sidoo kale dadka yiridka qabo, inta shay uu u fiican yahay idin sharaxayaa. Sidoo kale dadka yiridka qabo oo markasta ciridka ka dhiigo oo ciridkooda dhiigo, isagana lagama soo gaaro, aad iyo aad u anfacaya, aad iyo aad. Sidoo kale dadka bini aadamka Ilaahay isku mid maaha, dadka qaara afkooda soo shiiraa, dadka afka shiir afkooda shiiraayo aaday u anfacaysaa aad iyo aad. Dadka iga gateen qof walba wuxuu kasoo celiyey feedback ama natiijo uu kasoo faa-iido dib iigu soo celiyey. Qof kastana faa-iidadii uu ka helay iyo wixii uu u isticmaalo ka faa-iido uu iisoo sheegay. Intaas oo aan idiin soo sheegayna bahashaan aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa jirta gabar Etoobiyaan ah oo gadatay Colgatekan oo tijaabisay. Waana iska garan kartaan dee dadkan Itoobiyaankii annaga isku mid manihin. Wallaahi waxay tiri ninkayga iyo ani waxaa ku kala tegi rabnay tiri afka shiirka afka, laakiin waxay tiri hadeertaan faa-iidadii aniga aan ka helay dadkii kasii helay, dadkii aan usii sheegay faa-iidaday kasii heleen aa kula sii wadaagaa. Marka bahashaan Colgatekan waxa waaye ha dhayaalsanina, aad iyo aad ay u faa-iido badan tahay, aad iyo aad ayay u faa-iido badan tahay. Qof kastana wuu isticmaali karaa. Qof ilig gaduudan keliya ma isticmaali karo, qof oo ciridkiisa dhiigaya keliya ma isticmaali karo, qof oo maxay aheeday, qof kasta isticmaali karo. Ilmaha xitaa waa ugu cadayi kartaa, wax problema ma lahan. Ayada halkaasaa dhiganayna. Kartoonkan aa ujeediin anaa wax ka baxshay. Waxaa lagu keenay face washka wejiga. Marka isaga hadda eberka kuma jiraan, waxaan ka baxshay waa kana face washkan. Horta aada u fiican yahay isagana. Kareemada qaar hadda iima yaalaan, way iga dhamaadeen, laakiin waa noo soo adeega insha Allah. Gabdho badan oo alaabta ay ka go'dayaa jirto oo u baahan, maadaama ani aan mashquulsanaa ay sugaayeen, aan rabo inaan usoo adeego haddii Ilaahi subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Face washkan aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican yahay haddaad tahay gabar wejigeeda madmadow ku jiro.
Sidoo kale gabdhaha keliya maaha, wiilasha xitaa way isticmaali karaan, rag iyo dumar waa la wada isticmaali karaa. Haddii aad tahay qof wejigiisa daal ka muuqdo, qolof saaran tahay, madmadow ku jiro ama guduud guduud galo, saabuunaha qaar xasaasiyad ku qaba, aan isticmaali karin, aaday ku anfacaysaa. Weliba madowga meelahaas galo ha ugu badnaato, madowga meelahaas galo ha ugu badnaato. Waxaana la isku isticmaalaa sadkiisa jiro. Insha Allah muuqaal dambaa ku sharaxi doonaa markaa soo adeega alaabta ayadoo dhammaystiran oo fuul ah ama shay shay ah idinkugu soo sharaxi doono mid walba waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa. Kareem waxaa jira aniga hadda aan isticmaalo, ord iisoo qabo kareemka koobdiinka saaran. Kareem waxaa jira aniga aan isticmaalo, sariirta aniga aan seexdo madaxeeda koobdiinka ah aan jeclahay inuu ii yaalo. Ma jecli kareemkaas inuu iga fogaado, sababtoo ah faa'iidada aan ka helay waxay i gaarsiisay inaan agteyda dhigto oo aana iloobin. Hooyaa ahay, waa iska daal badanahay, waa iska caajis badanahay. Marka waxaa laga yaabaa inaan ka wahsado. Marka si aan uga wahsanin markaa sii seexanayo kaleeto kareemkaas ishayda inay ku dhacdaaba rabaaba aan arko, waa idinla wadaaga asagan. Insha Allah waa helaysiin insha Allah. Alaabta imaanaysa isbuucan gudihiisa aan noo soo adeegi doono waa kusoo daraa. Wuu dhamaaday, aada u badnaa laakiin wuu dhamaaday. Sidoo kale aloe vera gel waxay ka samaysan tahay dacar, dacaray ka samaysan tahay. Waa kanaa kareemka gooniya noogu sharxi doonaa. Dacaray ka samaysan tahay, waa gel oo dacar ah. Marka aad iyo aada u fiican yahay. Wejiga saliidda leh iyo kan darayga ah buu isticmaali karaa. Wejiguu kuu qurxinayaa, kuu dhalaalinayaa, bucbuc kaaga dhigayaa. Kaala iska arag. Gabdhaha weliba wejiga rabaan inay wejigooda kobciyaan oo kaala iska arag, kareemkan aada u fiican yahay. Waa gel, aloe vera gel. Haddaa xasaasiyad qabtid oo make upka ah xasaasiyad ku qabto oo make up markaa marsatid oo kaleeto wejigaaga gaduud galaayo, cuncun dareemaysid, qayirmaysid, markaa iska dhaqdid kabacdi aada kuu anfacayaa. Make upka markaa iska dhaqdid aa marsanaysaa, then cabaar 5 daqiiqo inta aa cadaysanaysid waa maxay ahayday, kabacdi waa iska dhaqaysaa. Aada u fiican yahay isagana. Scrubkana kuu soo haray. Scrubkan wax la heli karaba ma aha. Scrubkan waa aloe vera, kambaniga Forever waaye. Aada iyo aada u fiican yahay. Wejigaaga weji nadiifa qurux badan hadaa rabtid, subaxi markaa soo kacdid face washkan wejiga ku dhaqo. Face washka markaa wejiga ku dhaqatid, asagaa qaadaysaa, wejigaaga marinaya, waa ku scrub garaynaysaa wejigaaga, ku scrub garaynaya, waa ku masaajeynaya, waa ku masaajeynaya, waa ku masaajeynaya. Then markaa wejigaaga aad ku masaajeysid, cadaysatid, waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid, haddaa guriga sii joogaysid oo aadan banaanka u baxaynin oo shaqo aadan aadaynin, kareemkaana marsanaysaa. Kareemkan waa kareemka ani aa idin sheegayo, anaa isticmaal aan idin leeyahay. Sa ujeediin hadda waa eber, waxyaara ku jiro, waxyar. Wallaahi ani waxaan u isticmaalaa si Ilaahay ogyahay u isticmaalaa. Hadda waxyara kusii jiro, aada uga hela kareemkan. Sidoo kale kareemkan ma ahan kareem markaa marsatid kaa cadaanayo oo kaa muuqanayo inuu kareem kuu marsan yahay. Ma aha kareem oo aada banaanka ula bixi karin oo qoraxdu ay diideyso. Ma ahan kareem banaanka haddaa aadaysid xitaa waa marsan kartaa. Guriga haddaa joogaysid keliyaba ma aha, banaanka haddaa u bixaysid xitaa waa marsan kartaa, sababtoo ah wuxuuba kaa difaacayaaba qoraxdii iyo dabeysha kugu dhaceysay. Aada u fiican yahay 100% anaa idinka huba kan. 90% idinma dhahaye, 99 idinma dhahaye, 100% kareemkaas natiijadiisa anigaa helay, anaa isticmaalay, anaana idinka hubo, wax shaki idinka geli kara ma ahan. Asxaabteyda qaaliga ah, gabdhaha ani igu xiran oo walaalahey, waxaa jeclaa mar walba waxyaalaha ani aan isticmaalo oo ani aan ka faa'iido oo natiijadooda aan arko inaan idinkan idinla soo sheergareeyo si aa uga faa'iidiin. Waayo kor biliseed kaba isma dheera, gabar walbana inay qurux badan tahay jeceshahay. Quruxdana midda Ilaahay kuu dhaliyey, haddii Ilaahay intuu horta lixadkaaga haddaa qabtid, lixdaada lixad haddii aa qabtid, caafimaadna aa qabtid, maskaxiyanna aa u fiyowdahay, maasha Allah, qurux kuuma dhimana, waa qurux badan tahay. Haddana gabari waa gacan, Soomaalida hore u tiri.
Gabar walba waxay ku qurux badan tahay inay gacanta isku hayso, inay isnaashnaashto, inay wax marmarsato, inay xineysato, inay indha kuulato, inay maaragtay mar walba ay nafteeda ayada gacanta ku hayso. Waxa maxay ahayday, haddii aad maanta gurigan inta aan masaxo, aad tirtiro, aan hagaajiyo, oon kala rogo, oon maxay ahayday khatar aan ka dhigo, biri markaan soo kaco aan dhaho shalay hagaajiyey, maanta ma hagaajinayay, shalay sidii uu ahaa maanta ma ahaanayo. Dabcan waa inaa maanta aan sidii shalay aan u hagaajiya aan u hagaajiyaa. Naftaadana sidoo kaleeto waa inaa adiga gacantaada ku haysataa. Quruxdaada haddii aa rabtid waa inaa adiga gacantaada ku haysataa. Marka walaalahayga qaaliga ah, alaabtan aa ujeediin telefon lambarkeyga aa kusoo qorayaa, waana iga helaysiin iyo kuwo kaloo badan. Waxaa jira kareema hadda iga dhamaaday oo loogu talagalay haaraha, gabdhaha haaraha galo oo wejigooda madmadowga leeyahay, haaraha oo wejiga ku leh loogu talagalay. Ayagana insha Allah next time waa arki doontiin. Hadda way dhamaadeen, anoon muuqaal ka sameynina la kala qaatay. Then anna waa mashquulsanaa, aroosa ii yaalay, aroosaan dhigaayay, xafladaas arooskan ku mashquulsanaa. Muuqaalka arooskaasna insha Allah waa arki doontiin sidii uu u dhacay iyo fanaaniintii nagala soo qeyb qaadatay iyo kooxdii Cod iyo Miro ee Buraanburka insha Allah iyo dadkii qiimaha badnaa ee meesha iskugu imaadeen. Muuqaalka isagana waa soo hagaajinaa insha Allah, waa idiin soo gelin doonaa, coming soon waaye haddii Ilaahay iraahdo insha Allah. Sidoo kale Colgate-kana yaa loo ildarnaanin, waa wax ani aan idinka hubo. Waxaan intaas idinkugu darayaa oon rabaa inaan idiin sii raaciyo, ma ahan alaabtan inaan qof Kenya ila joogo keliya aan ka iibin karo. Waxaan ka iibin karaa haddaad Soomaaliya joogtid, waan kaa iibin karaa, waad iga helaysaa. Haddaad joogto Kenya inteeda kaleeto oo Nairobi aad ka maqan tahay, waan kuusoo diraa, waad helaysaa. Sidoo kale haddii aad joogto Yurub, meeshaad doonto aad ka joogto, waad iga helaysaa. Sidoo kale haddii aad joogto America, waad iga helaysaa. Adduunka meel walba aad ka joogtid alaabtan waad iga heli kartaa, waadna igala soo xiriiri kartaa. Taleefon lambarkeygaan kusoo qorayaa, WhatsApp waan leeyahay, waa igala soo hadli kartaa. Pagekeyga oo Facebook page aan ku leeyahay, Xaali Xarago aa la dhahaa, isagana waa ku arki doontiin taleefonkeyga iyo alaabtan insha Allah. Sidoo kaleeto hala soo follow gareeyo pagekeyga, hala tago, hala soo follow gareeyo walaalaha qaaliga ah Facebookeyga insha Allah iyo Instagramkeyga, Snapkeyga, meelaha kale igala soo xiriirgeysiina insha Allah. Dib ayaa idinkaga soo sheegaa. Kulli waa isticmaalaa ani, Instagram waa isticmaalaa, Snapchat waa isticmaalaa, TikTok waa isticmaalaa, Facebook waa isticmaalaa, page waa leeyahay, YouTube waa kana, waa idinkala hadlayaa. Marka insha Allah ciwaanadaas oo dhanna waxaan rabaa inaan u sameeyo qeybta aboutka oo YouTube-kayga inaan soo geliyo si aad halkaas igala soo xiriirtaan. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaan WhatsApp-ka arkin oo dadku ay ku bataan. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, isla socod wanaagsan. Waa idin jeclahay, waa idin xiisay sida iigu xiisteen iyo si ka badanba. Waxaan idin leeyahay sida ii jeceshiina idin jeclahay. Asxaabta igu cusub ee igu soo korodhay, waxaan idin leeyahay walaashiina oo idin jeclaanahay, kaalay ii imaada, ila sii jooga in badan. Asxaabtii hore iila joogtay waa idin jeclahay, idinkana sidoo kaleeto waan idiin mahadcelinayaa. Muuqaalada aan soo dhigo, commentiyada ay iiga soo qortiin aaday ii farxad geliyaan mar walbo. Ducada iyo mahadcelinta intaba iskugu jiraan. Anigana intaa idinka ii duceyseen, intaa ii mahadceliseen, inkasii ballaaran oo ka badan waa idiin mahadcelinayaa. Mar walbana qalbiga ayga taaliin. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.